Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada howlgalka Maraykanka ee Africom, ayaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo saaxiibada howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa si wada jir ah howlgalkan qorshaysan ka fuliyey deegaan u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey goob weyn oo fadhiisin u ahayd kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo goordhow ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Goobta la burburiyey ayay dowladdu ku sheegtay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul xooggan xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxdaasi, loogana xoraynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan iminka. Sidoo kale waxaa howlgalkan ay ciidanka qaranka iyo taliska Africom ay iska kaashadeen lagu dilay shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanka laga fuliyey howlgalkan ee ku taalay goobta muhiimka u ah Al-Shabaab ayaa waxa uu 35 kilomitir Koonfur bari uga beegan yahay magaalada Galcad ee gobolka Galguduud, Galmudug. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa wada howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada hawdka ah, xilli dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa dadka ku harsan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta u diray digniino culus si dagaal culus loogu qaado khawaarijta. Jenaraal Caanood ayaa ka dhawaajiyey in ay lagama maarmaan noqotay in mar kale dadka lagu baraarujiyo howlgallada halkaasi ka dhacaya, iyadoo ay dowladda ka fakarayso badqabka shacabkeeda goobahaasi ku nool deegaanadaas oo cir iyo dhulba laga weerari doono. Afhayeenka ayaa si gaar ah ugu digay dadka ku nool deegaanada laga xukumo Galhareeri iyo Ceelbuur, goobahaas oo ay ka mid yihiin inta u dhexaysa Xiindheere, Garabla, Ceel Qooxle, Dabagalo iyo Jacar, wuxuuna ku celiyey in ujeedkooda uu yahay in waxyeellada laga badbaadiyo dadka iyo xoolahooda. Waxa uu ka dhawaajiyey afhayeenku in goobihii horay loo duqeeyey ay ka agdhow yihiin dad iyo xoolo, dagaalka iyo duqayntuna ay sii socon doonaan ilaa khawaarijta laga nadiifiyo dalka oo dhan. Wuxuuna shacabka ka dalbaday mar kale inaysan fududaysan digniinta loo dirayo si loo beegsado cadowga oo keliya. Soomaaliya ayaa dhowaan geli doonta wejiga labaad ee howlgalka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu geed fadhiisi u yahay howlgalkan, islamarkaana saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.